Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa nimankii Isaaq dagaalkii weji cusub ayay u yeeleen. Dagaalka arrimo mamnuuc ka ahaa ayayna gebi ahaanba ka bilaabeen furimaha dagaalka. Inay arrintan ay soo socotana horay ayaa loo ogaa. Nimankii shalay lagu jebiyey deegaanadii lagu dagaalamay wax iska dhicin waayey, dagaalkii waxay u bedeleen dagaal haween bay ka dhigeen. Haweenku markay isdagaalaan timahay isjiijiidaan, si kaleetay waxeeyaan. Nimankii waxyaabo noocaasi ah ayay maanta dagaalkii kusoo dareen. Dad reemiyi ah oon waxba galabsanin. Ilaan raggu markuu isdagaalo gacan baa la isku qaadaa, waa la isdilaa, kadibna waa la kala samraa. Laakiin dagaalku inuu noqdo utun utun iyo waxyaabo noocaasi ah oo meelaha markaasi laga uwaarsado dadkii reemiyigahaa een waxba galabsanin, arrintaasi dagaalka mamnuuc bay ka ahayd. Soomaalina intii ay isdagaalaysay, ama qabiil ha la isku haysto, ama maamul ha la isku haysto, ama waxun ha la isku haystee, arrintaasi mamnuuc ayay ka ahayd. Nimankii Isaaq dagaalkii weji cusub ayay u yeeleen. Dad reemiya ayay ka afduubeen deegaanka Bohol oo markaasi hoos yimaada degmada Xudun. Arrintaasi SSC jawaab kulul ayay ka bixiyeen, waxayna u soo qabteen saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka maamulka SNM. Iyagu dad shacaba maysan afduubanin, dad shacaba oogumaynan aarin, laakiin taasi beddelkeeda saraakiil ayay soo qabteen. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey saraakiishaasi la qabtay, tiitalka ay ciidanka ku lahayeen iyo xilalka ay hayeen, iyo sidoo kaleeto abaabul dagaal oo gebi ahaanba haatan ay qaadayaan ciidamada SSC, maadaama dagaalku weji cusub yeeshay uuna noqday gebi ahaanba inay dadkii reemiyigahaa bannaanka laga uwaarsado. Ayaan halkan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaan xog dheeraada ka helay raggii ay shalay afduubteen nimankaasi SNM oo la sheegay in la geeyey magaalada Burco. Arrimo mucjisooyina ayaa gebi ahaanba raggaasi lagu sameeyey. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, balse intaasi ka hor, dayta markaadii kugu horeysay ee barnaamijkeenna uu soo gaadho, sii sheergare, sidoo kaletana janalka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownay nimankii Isaaq. Horta dagaalkii weji cusub bay u yeeleen, waxayna dagaalkii soo geliyeen dadkii birmageydada ahayd. Horey waxaan u ogeyn nimankii Isaaq in magaalada Ceerigaabo waxay ka sameeyeen iyo barakicintii iyo sidoo kaleeto bililiqadii ay ka geysteen baan ogeyn. Arrintaasi waxaan lahayn nimanku xoogow jabkii gaadhay iyo culayskii gaadhay ayaa arrintaasi ka keenay. Haatan dagaalka weji cusub bay u yeeleen. Dadkii reemiyiga inay bannaanka laga weydaysto oo la afduubto, oo haweenkii la afduubto, carruurtii la afduubto, xoolihii la dhaco ayuu dagaalkii gaadhay. Nimanka kulaylkaa si fiican hiidkaa gaadhay. Hebel hiidkaa gaadhay baan maqli jirin, nimankan hiidkaa la gaadhsiiyey. Boqdharkeen wixii ka dambeeyeyba waxay bilaabeen, ilaan ciidan wadna ay ku soo aadaan ma laha, lama dagaali karaan ciidanka SSC, tabar ooma hayaan. Waxay bilaabeen nimankii inay gebi ahaanba ay dadkii shacabkaha ee birmageydadaha inay meelaha ka weydaystaan ayay keeneen. Waxay shalay afduubteen laba wiil oo dhalinyaro ah oo reemiyi ah oo markaasi xoolo dhaqato ahayd oo ku sugnay deegaanka Bohol. Marka dadkan markii la afduubtay oo ciidankaasi uu afduubtayba, isla markiiba waxaa la sheegay inay Burco la geeyey oo Burco oo lagu xidhay saldhig ku yaallo. Halkaasina lacaga baada faamilkoodii mar walba lasoo wacayo, laleeya intaasoo lacaga soo dira, intaasi oo waxa keena, waxaan u haysanaa Faysal Bootaan. Saraakiil bay hayeen, waa dad reemiyi oo xoolo dhaqata. Inuu dagaalku halkaasi gaadho oo dadkii reemiyigahaa ee waa birmageydadahaa ee markaasi danahooda iyo abaaraha iyo rafaadka haysto u dulqaadan lahaa inay markaasi nimankan ee dagaalka ay soo geliyaan, horta arrintu ma ahayn, halkaasina ma gaadhsanayn. Waxa la isku haya dhul iyo siyaasad buu ahaa. Waxa la isku haya waxaa weeye, war anna maamul baana, adna maamul baa tahay, xuduudaha iyo deegaanadana nin walba qayb buu leeyahay. Dadka birmageydada iyo xoolaha noolla weligoodba Soomaalidu waa isdhex daaqi jireen, oo xoolaha markaasi Isaaq dhulka Ogaadeen bay tagaan, xoolaha maxaa la dhihi jiray Ogaadeenna dhulka maxaa la dhihi jiray waxay tagaan, maxaa la dhihi jiray, Iidoor bay tagaan. Deegaanadan lagu dagaalamaya iyo dhulkana sidoo kaleeto waa sidaasoo kaleeto. Waa hadda Ogaadeen oo dhaho, maxaa la dhihi jiray, nimankan Isaaq xoolaha annaga halkan ay xoolahooda halkan ay u imaanayaan, oo saaxabada ay ku bilaabato ama dadkii la kala afduubto. Dadkan waxaa weeyo Isaaqu dulmi weyn ayuu horta wadaa, dulmi weyn ayuu gebi ahaanba wadaa. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa dulmigaasi iyo dhibaatada Isaaq uu ka geysanaya deegaanadaasi, waa la arkaa. Laakiin runta loo sheegi mahayo. Waxaa laleeyahay, war nimankan marka hore bay duurka jireenoo carareenoo.
La dhibaateeye balma oo dhibaato ay tirsanayeen, cid dhibaataysay ma laha, laakiin iyagaa dhibaato tirsanaye. Ee bal waxaa laleeyahay nimayow yaysan sii fogaanine, eedoo dhanba horta Dhulbahanta ha la saaro. Sidaasay hadda Soomaalida isku raacday. Eedii Dhulbahantana wuuba iska qaadanoo wax walbaba dib buu u laqayaa, dib ayuu u laqayaayo. Waxaan ognahay wixii nimankan markay magaalada Laascaanood ay duqaynayeen ee dhibaateynayeen ee dadka barakicinayeen ayaa Isaaq runta loo sheegi lahaa haddii run loo sheegayo, laakiin lama raba in runta loo sheego. Waxaa laleeyahay nimanka markay ay maadaama yihiin niman walaalo Soomaaliyeed, waxna iyo godobna ay ka tirsanayeen dowladdii Soomaaliya, tan hadda jirtana hadday arrintaasi ka hadasho nimanku way sii fogaanayaan, nimanka way sii fogaanayaan ayaa laleeyahay. Laakiin arrintan hadday sidan ku socoto, cid kasta oo Soomaaliyeed ayay khasab ku noqonaysaa inay arrintan ay ka hadasho. Waa tahay nimankii horta markii ay dadkaasi afduubteen oo dhallinyaradaasi ay afduubteen oo deegaanadooda ay geysteen, jawaab kulul bay bixiyeen ciidamadii SSC Khaatumo. Saddex sargaal ayay usoo qabteen, saddex. SSC Khaatumo waxba kuma aha inay madaxweynahan madaxa diiran ee maamulka SNM ay xataa soo qabtaan, waxba kuma aha. Laakiin wuxuunbaa la xeerinayaa, war dadku waa isdhaleen, waa ilma abti, waa ilma eedo, waa ilma awow, waxbaa la isku wada yahay, waxbaa la xeerinayaa. Laakiin haddii la garan waayo ka warran? Waxaanu aan garanaya hadduu ninka kale ila garan waayo ka warran? Waa waxa dhibaatada markaasi keenaya ee markaasi ku khasbaya inay dadku ay markaasi kala aargoostaan oo utun iyo aani iyo waxaasi la isku raadiyo. Nimanka furin dagaal bay ku jireen. Haddii ay wax qaadayaan, maxay furinta dagaalka wax uga qaadi waayeen? Maxaa keenay in dad reemiyiga la afduubto? Maxaa keenay in dad maatiya loo daato? Maxaa keenay in, maxaa dhihi jiray, carruurtii iyo haweenkii la isku dabamaro? Maxaa keenay inay dadkii ganacsigii iyo waxyaabihii la isdhex marsanayey la siyaasadeeyo? Soo ma noqonaysa arrintu inay noqoto nin walba meeshaad ku aragto ninka kalete qabiilkaasi halkaa ku dil? Arrintu soo taa ma noqonayso? Xoolaha Isaaqsu ma joogaan deegaanada SSC Khaatumo? Okay, dadku soo isma dhex marayo, walaalo ma aho? Maxaa la dhihi jiray, ilaan wax la isku hayo waa siyaasad iyo waxyaabo noocaasiye, laakiin dadku walaaltinimadii may guuri. Ka abtigaad u tahay baad ku tuujinaysaa ood dhahaysaa waa Isaaq, ka walaashaa dhashay baad ku tuujinaysaa haddii arrintu sidan ku socoto. Marka niman yahow, dagaalku ma gaadhsiisanayn in dadka maatida ee reebayiga ee danahoodii iyo rafaadkaasi haysto in dagaalka lasoo dhexgeliyo horta ma ahayn labada dhinacba, SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto nimankan maxaa la dhihi jiray ee SNM ba dagaalka in halkaasi la gaadhsiiyo ma ahayn. Wuu fool xumaaday dagaalku. Marka hore wuu qurux badnaa oo dagaalku dagaal siyaasadaysan ayuu ahaa. Dabcan cidda wax halaynayso ee wax isdaba marinayso ee dhibaatada keenayso ee dagaalka markaasi wejiyada u yeelayso waa nimankan Isaaq oo jabna ogoleen, guul la haysanin. Jabka waxaa la rabaa qofku inuu ogolaado oo dhan anu waan jabay, gacanta taagta odayaashoodii baaba saalaba, laakiin haddana wuxun baa la faagayaa. SSC Khaatumo haatan tallaabo adag bay qaadaysaa. Sidaanu xoogaa ku helayna, ciidamo fara badan ayaa heegan la geliyey, kuwaasi oo Burco uga daba tegi doono dhallinyaradaasi laga afduubtay deegaanadooda. Walow saraakiil loo hayo dhallinyaradaasi, hadhowtan ay noqonayso dee niyahow saraakiil iyo dad shacaba ama isku aduu si ay noqotoba, SSC Khaatumo hawl adag iyo tallaabo adag ayay arrintaasi ka qaadaysaa. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordho iyo weliba sidoo kaleeto abaabulka soconayo SNM laftirkeeda oo markaasi iyada laftirkeeda wado abaabul ay markaasi ku doonaysa inay deegaano ku qabsato. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaa kula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.